Marka wax galaan calool xaadhan oo wax calooshiisu xaadhantahay buu ahaa. Uu dabayaaqadii lahaa, Alla ku xidhnaanshuu lahaa. Waxaad ku garanaysaa laba dhacdo oo runtii mucjiso ah. Saaka salaaddii subax buu tukaday. Dumar baad ka tahay oo dembi taana kuma lihid. War xaggaad ka timi xilligan iyo maxaad waday bay ku tidhi. Waana nin hiirdaysa buu ahaa. Dhacdadaas waa dhacda caano hees Maxamed Mooge uu qaado bay ku jirtaa.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaan ku sugannahay aaska magaalada Hargeysa loogu sameynayo Aadan Tarabi, abwaankii weynaa, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaha Maxamed Xaashi ee la joogo. Guddoomiye, soo dhowow. Goormee isugu horeysay abwaanka alla naxariistii jannaha ka waraabiya, ama maxaad ka xasuusataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu walaalkeen marxuum Aadan Tarabi Jaamac u naxariisto, naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo. Mar labaad waxaan tacsi tiiraanya leh halkan kala wadaagayaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacbiga Somaliland, si gaara bahda fanka, si gaara mujaahidiintii halganka, odayaasha dhaqanka, dhammaan. Aadan qaybaha aan tilmaamay oo dhan wuxuu ahaa nin ka kooban. Aadan nin ballaadhan buu ahaa oo gacmo badan leh, oo wuxuu ahaa nin sina ballaadhan, nin sadri ballaadhan buu ahaa. Aadan waxaa iigu horreysay dhowr iyo siddeetanada dabayaaqadeedii. Waxaan bartay suugaantiisii baa iigu horreysay anigoo nin dhallinyaro ah, sekondariga ku jira dugsiga sare ayaan dhegaysan jiray heesihiisii uu tirinaya mucaaradka ahaa. Good iyo Guuleed baa ka mid ahaa. Maansadii uu markii uu Mirye soo galay ee baxayey, ee uu baxayey gabadha u tiriyey habeen barhka gudayay isagoo fakada uu u yimi, heestii dembi kuma dumar baad ka tahay oo dembi taana kuma lihid, war xaggaad ka timi xilligan iyo maxaad waday bay ku tidhi. Waana nin hiirdaysa buu ahaa. Dhacdadaas waa dhacda caano hees Maxamed Mooge uu qaado bay ku jirtaa. Waxaasoo dhan baa ka mid ahaa sugaan fara badan. Aadan halgankii baanu isugu nimi. Wuxuu ahaa nin dadaal badan, karti badan, nin geesiya, dagaalada gala, xagga hore ka gala, aan xagga dambe ka gelin. Wuxuu ahaa nin hadal cad, wuxuu ahaa nin marka wax galaan calool xaadhan oo wax calooshiisu xaadhantahay buu ahaa. Wuxuu taariikhda halganka dalka dibudhiskiisa iyo nabadaynihii buu nagala qayb qaatay, dadkii aanu ku wada jirray buu ahaa. Oday dhaqan buu ahaa, reeraha heshiisiintooda, dibudhiska dalka, fanka qayb weyn buu ka ahaa iyo soo noolayntii suugaanta. Waxaasoo dhan baan dee Aadan ku xasuustaa. Wuxuu Aadan nin ballaadhan buu runtii ahaa, aad iyo aad. Aadan wuxuu ahaa dadka wax lala cuno markuu wax haysto, waayo marka meel la isugu baxa baa la ogaadaa ninka dhabcaalka iyo ninka kale. Waxa weeye khaatimo fiican baan Aadan u rajaynayaa. Cibaado badan baa uu dabayaaqadii lahaa, Alla ku xidhnaanshuu lahaa. Waxaad ku garanaysaa laba dhacdo oo runtii mucjiso ah. Saaka salaaddii subax buu tukaday. Taa labaadna waxa weeye gashi 21 sano taagnaa oo isaga iyo qoys kale oo ilma laba qoys oo ilmaadeera ka taagnaa, Aadanna xundhur u ahaa, ayaa wiig ka hor dhammaaday. Ilaahay wuxuu la sugayey isagoo gashi aan lagu lahayn inuu godkaa galo. Waa dhacdo weyn oo runtii cibro ah oo taariikha oo Aadan sheegaysa iyo noociisa. Qofku salaad subax tukadayna dimada Ilaahay buu ku jiraa. Marka intaasaan ka xasuustaa. Waad mahadsantahay.